Inuu islaamihiisii iyo hawlihiisii gogolihiisii lagu kala kiciyo. Waar afar baad guursan kartaa, lowr baad guursan kartaa, laakiin TikTok intay habra ku
Midda kale waxaa la yidhi, mataqaanaa, ramxad furan baa la yidhi, ramxadi furan.
Ramxadii furan.
Haa, ramxadi furan. Calaashan haddii la kala tago.
Waa wada carab leedahay, raxmadi furan dheh, raxmadi furan.
Inaadan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yeela hadlay manajmaa.
Anaa kula hadlayahaa.
Okay.
Inaadan su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, dadku way islaayaan, laakiin wax kastaaba dhammaad iyo bilow bay leeyihiin.
Waan gartay.
Meel baanay ku soo afjarmayaan. Meel baanay ku soo dhammaanayaan.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, in adeer, anigoo si akhlaaq la kuula hadlaya, anigoo si walaalnimaa kuula hadlaya, maalin kasta maxay u noqotay gabadhin adeerta ayaa kuu dhashay, marna adaa qabay, marna waa ina adeertaa, maalin kasta naagaha is hayaan, hawriisan maxaa daaqad adiga lagugu soo saarayaa oo adiga lagugu rabaa in adiga lagugu bahdilo? Sababta noo sheeg, in adeer.
Adaan dib
Ila wax kastaaba waa kulli yowmul sabab baa la yidhi, soo maa? Wax kastaaba waa sabab.
Waan kuu sheegaya, walaal.
Haye, i weydii, haye, ku soco.
Adigu maxaad igu caayaysay markii ugu horreysay aynu isbarannay ee aad igu socotay? Ma dembi baan kaa galay? Waa su-aale. Waa maya, sooma?
Haye, aniga iyo maxaa iska galay waxaa?
De su-aal baad i weydiisay.
Adigu markii ugu laa ilaaha illa de walaal, su-aasha waxaad ii weydiinaysaa ma kuu sheegaa?
Haa.
Anigu haddaan ku cayn jiray, anigu shaksiyaad gabadh aad faalmitiin baan anigu kuu garaacayay.
Xirsi.
So laakiin waxani waa waxaad guduba markasta taagan.
Saaxib, isug.
Toog moogtahay, Xirsiyow.
Isug, waar isug inaadarow bal.
Inaadeer, laakiin eeg, anigu markaa gabadh baan isaynay, gabadh ilma kuu dhashay baan isaynay. So gabadhina annaga maanta waxba nagama dhexeeyaan.
Haye. Maxaad markaa?
Laakiin adigu waxaan aad samaynaysaa waa too much.
Ma anigu?
Haa walaal.
Waxaan Waryaa, rag reer waxay dhaqan u lahayn bad ayaad samaysay.
Cidna waxba kuma yeel. Isugin adeer, isugin adeer, isugin adeer, isugin adeer.
Adoo neef xolaa baa tahay inaabti.
Qolkaaga waxaad ka odhan kartid ka soo dhe, laakiin in adeer, mar kastaba in naago qalbadu jaban tahay inay daaqadku soo saartaan wax aan soo dhawaynayo iyo wax wanaagsan, in adeer, ma aha. Nin reer Sheekh Isxaaqa baatay, anigu wiilal baan dhalay, anigu soo wiilashayda baad iilama wiilashayda oo kale, wiilashayda in maalin kasta daaqad la soo saaro anigoo maan jeclaysteen oo lagu taageero inay gabadh ka hadlaan. Sow inaadeer, waxaad samaysaa marka ay naag xun oo qalbadu jaban tahay oo qalbadu xanuunayso, marka ay doonayso inay gabadh aad ilma ku dhashay kuu dhex marto, adigiyo gabadhaa waxay dantay naga dhexaysaa, annaga waxba nagama dhexeeyaan. Sow labadiina marna ilma adeera, marna ilma isku dhalay. Sow hataa haddii aad wax kala jiraan oo xaalado kala jiraan lafteeda, ku ilow ceeshkii aad wax ku wada cunteen, saxnigii aad wax ku wada cunteen, wanaaggii aad ku wada joogteen, qosolkii iyo farxaddii aad soo wada qaadateen, noloshii aad soo wada qaadateen. War waxaa la isku qadariyaa oo la isku ixtiraamaa.
Ma dhamaysatay?
Ceesh saxni baa wax lagu wada cunay baa la isku ixtiraamaa.
Ma dhamaysatay? Soo koob please. Shaqaan ku jiraa, kaaga soo baxay, ma dhamaysatay?
Ku socayn adeer.
Kaysow, soo dhaweynaada. Inantan waxaan igula hadashay, afkan igula hadashay, weli maan fahmin, moogtay, aad maan fahmin walaal. Bal adiguna ku darso.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa ku fahansiin, inaadeer.
Nin weyn baan ahay anigu, absolutely.
Inaadeer, horta nin weyn, horta inaadeer, nin weyn baa too reesha Isxaaqa kowdhe.
Waa qodob.
Inaadeer, horta ceeb iyo cay midna naguma lihid.
Waan gartay.
Inaadeer, talaad nagu leedahay, taladaa haddaad qaadatana kuu fiican, haddaad nagu diidana inagunbay naga go'an tahay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi ninkaa odaygii laba dumaruu qabay ayaa dhexdoodii u galay.
Muu qabin, muu qabin, midun buu qabee.
Mid buu qabay miyaa?
Ah.
Haa, markaa ta kalena Allahu aclam, Xirsiyo.
Ta kalena waa gabadha waa dumar ay islaayeen.
Dumar islaayeen ba.
Haa.
Marka Xirsi, sheekada maadaama oonan xog badan aad u sii wahaynin oon TikTok maalmahan ku yara badnayn, inaadan Xirsiyow, waxaa la yidhi hablaa soo qabsanaya Xirsi TikTokgii, waxaa la leeyahay wuu ka sheekaynaya dumarkii. Inaadan Xirsiyow, halkaa arrintaa ma waxbaa ka jira?
Inaan may waxba kama jiraano. Haddii aan cid naga sheekeeyeyna, dee iyada tana naga sheekeeyo soo dhigtay Najma Carab weeyaane.
Najmi waa madaxa falanqaynta TikTok, maxay soo dhigtay?
De ma wixii aan naga sheekeeyey bay doonaysaa inay dub igula garnaqsato, mise wax kale oo cusub ha soo kordhay? Bal ii weydii Najma.
Najmaay, ma waxaad haysaa ninkaasi wuxuu adiga kaaga sheekeeyey, mise intuu TikTok live soo galay Haa, si toosa.
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, anigu waqti xaadirkaa gabadha waan isaynay.
Waan gartay.
Hadal iyo hilbaba kala qalan Kayse.
Si fiican, si fiican.
Dadku markay ishayaanna way ishayeen, laakiin wax kastaaba aniga xaggayga kolay saan anigu aaminsanahay ee qalbiga saliimkaa leh, wax kastaaba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin.
Waa run.
Sow annagu wakhtigaanu ishaynay ninkaa waan wada hadallay, gabadha waan u heshiinay, laakiin hadda waxaan arkayaa wixii inay ka badbadis yihiin, calaashan ka badbadin. Waxaan ka wadaa inay soo noqnoqonayso, in daaqado la soo saarayo mar kastaba lagu adeegsanayo.
Na aniga maxaad iga doona? Aniga waad soo qabatay, waad ila soo hadashay, waad iwaanaysa. Walaashabeed Najma Carabay tahay, waan ku ixtiraamaya.
Anigu intaasaan kula hadlayaa, inaadeer.
Qof weyna Inaadeer.
Walaa haddana way kuwa
Uma baahna anigu hadal dhaadheer iyo sheeko iyo waxaas ma dhibaataan ku geystay, mise ciidan dhibaato u geystay baad ka hadashay, mise qol buu kurabaad igu haysataa? Maxaad igu haysataa aad ii soo qabatay? Maxay tahay arrintu? Bal ii sheeg walaal.
Da Inaadeer, qol kasta ha korin.
Oo ma mas-uul baad iga taas it's not your business.
Okay.
Meesha doona koraya dee waxaan doona samaynaya.
Waad maqlaysaa inaadeer.
Xirsi. Xirsi, may maqlaysaa?
Taas it's not your job inaad qaadayo.
Xirsi. Horta Xirsi, anigay dhegaysadee, aan wada hadalle.
Haye.
Eeg Xirsi, ee qol waad kori kartaa, aniguba qol kasta waan koraayo, waxaan qalaa qolalka, xataa siigadaan koraa, ma garanaysaa?
Laakiin waxaan laga sheekeynaya anigu ma garanayo. It's not my business, macal shaqadayda ma inaad tano maaha.
Horta halkay kaala hadlaysa aan ku fahansiiyo, Xirsi, halkay kaala hadlaysa aan ku fahansiinaya.
Haye.
Eeg, meel kasta waad kori kartaa baan ku idhi.
Waan gartay.
Waxa kaa xaaraan oo keliya meeshan kiristaanka iyo dadkan gaalada ay joogaan inaanad meelaha un dalaq iska odhan muxudiyiinta u tagin, ma fahamtid?
Waan gartay, absolutely sax.
Inaadeer dhiiqa waad iska dhiiqaysan kartaa, qaar waxaan ku idhi mayg baad qaadan kartaa, reesha xisaxaq baad kor iyo hoos ka xidhan kartaa.
Waa cadaalad, haye, sax.
Najmo reerkoogaad ka dhaansan kartaa, waxaan ku idhi iyagoo dhuxulayaalo xamaaliinaad ka sheekaynaysaa, Jibriil Abokor baad halkaa ilka dheerkoogii xasiidoodii ka sheekaynaysaa.
Weliba haye.
Horta dhegeysada inaadeer.
Waan gartay.
Cid kaa hortaaga TikTok male, waa meesha, waa meel fadara ah oo balaaya taala, laakiin Najmi kaala hadlaysaa.
Dee waa ab weeyaan, Absolutely. This is ab weeyaan,
Najmi halka qodob kaala hadlaysaa waxay ku leedahay, isugdee, isug xaaji Xirsi, halka qodob ee Najmi kaala hadlaysaa waxay ku leedahay, walaalo, yaan lagu odhanin oo habla intay meel ku soo saaraan ku soco.
Shaashada yar garaaca.
Hablihii Dumarkii tii kuwii aad la sheekaysanaysay, kuwii kale jiinjaanka ahaa aad qabtay, adoo hablaheenu ka fogow baa lagu leeyahay, may fahantay?
Dee anigu hablana ma caayo, hablana kama sheekeeyo gudahooda hablana.
Ninkan sheekada ma fahamsana walaal Danijmaay.
Sorry. Naagtan gabadhan ha laga xidho, please.
Bal waa Najmana waanadeeda yara dhegeyso, ha xanaaqin, si yaro qurux iyadaa sheekada
Waan qaadanayaa, bal ha hadasho inanta Najma la haye, Najma bal ku soco.
ma ogtahay? Anigu Qaarna indhahan ka tuuraya, qaarna waan cararaya, ma garanaysaa, oo baashaana war u haynin. Bal markaa Najmay waanadeeda yara dhegeyso.
Shaashada yar garaaca.
Najma wax filimaanta halka xadhigga ka garaacaysa dareen hadda.
Najmay walaal, waxaan idin weydiiyey, ma ciidan caayaad aragteen? Qofan caayo miyaad aragteen oo aan ku socdo, mise waxaad igu haysataan qoraalkan korayo? Maxaad igu haysataan aniga? Dhibaatada igu haysataan maxay tahay? Balee caddeey.
Qolaalka aad koraysid xaddi uu sameey, inaadeer.
Dee uma samaynayo. Dee qaar lagu sii taas waa xaqdarro weeye, meesha doona koraya, laakiin haddii aan cid ku xadgudbo.
Dallaagaa Tumbaraac kaa kuu soo saaranaye, inaad qolalka aad tagaysid xaddi uu sameey.
Tuubaraa waxay mala fahansan ya.
Qolalka aad koraysid naagahan.
Anigu maan caayin walaale, muxuu u diiday inay su'aalo iga dhex guuxaya weydiiyo walaal qalbiga?
Naahna naa kuma garanayo walaal, sorry, iga raali. Soo leeyahay oo ummadda islaamka ah xaq u leedahay. Dee haddii aan qof caayo, dee qofka ha caayin igu dhaha, dee oo taas waa sax weeyaan, waan qaadanaya taas. Laakiin anigu cidna ma caayo, laakiin isaa.
Xirsi, Xirsi saaxiib, may maqlaysaa?
Si fiican.
Xirsi walaahi runtuu diiday.
Labada dumara midna ma qabtay, midna saaxiib lahayd.
Walaal, su'aalihan weydiin lahayn soo kan hor istaagayba maaha walaal macan, si sharaf lan u weydiin lahayn walaal, oo adeernimo ku jirtay.
Naa hana weydiinaya.
Inaad adiga kii ku qabay baa kula joogi kari waaye. Inaad naga aamu, adiga odaygii ku qabay baa kaa carray kulayl awadiya. Naga aamus, naga aamu. Xirsina ma adkaysan kara hadalkaaga, looma adkaysan kara, naga aamu.
Horta Xirsiyow, aniga hay khalad fahmin, aniga in adeerkay baa ti kowdha, in adeer marna inaabtigay baa taa inaabtii, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adoon si khaldanna iyo arag aanan adigana lid kugu ahayn.
Waxartay Dadka inaga deji, ma dejin karaa haddaan dad soo
Adigana aanan lid kugu ahayn. Inaabti qoodha iyo xerada iyo xiniinta, nin habar jeclaa baa tay, nin derbi saaqa baa tay, nin gabadh habaryoonisoo sandaradii dhashay baa tahay. Inaabti, dadku way isdilaan, dabadeed heshiiyaan. Inaabti, waa la noolaanayaa, waynu noolaanaynaa, waa la noolaanayaa, adduunkan laga tegi maayo. Hablaad dhalaysaa, inamadaada habla dhalaya, aabbaato caruuraad dhashay, hablaha walaalahabaa qaar dhalay, inamadiina qaar dhalay.
Soo koob, soo koob waxaas.
Okay.
Business.
Godobtu ma fiicne. Gabadhan aa kala tagteen, inaabti, waxaan adu daba socotaa maxay tahay? Waxaan reesha xisaxaaq aynaan aqoon, waxaa
De walaal, su-aasha hay weydiinin.
Maysug miidiyahan mar walba aad soo galaysid, inaga dhaqan uma laha raggeena reesha xisaxaaq.
Okay, ma dhamaysatay?
Nin dun xunna ma tihid, markaan sidaa ku eego nin dun xun ma tihid.
Ma dhamaysatay inaad waan dur xumaya anigu.
Laakiin Waan kuu dhamaynaya, waan kuu dhamaynaya, inaabta ku siinaya.
Sorry. Soo koob.
Waan kuu soo koobaya. Waxaynaan dhaqan u lahayn, waddo aanay ragga reesha xisaaq xaq u lahayn baad jeexda. Waddadaa inaad dib uga istaagtid oo wixii kaa tegay kaa taga, wixii dambe aad ka joogsatid, bal ka waran, see u aragtaa walaal, adoo mahadsan?
Thank you. Magacaaga ii sheego saddexan.
Anu Xirsi Cismaan baan ahay.
Yaad ka tahay Xirsi Cismaan?
Siciid Xirsi baana ku soco.
Okay. Hawshan waa hawl family, waa arrin gooniya arrinkan oo hawl ku taalla tanumaaha oo dee dumarkana uma sheego arrimaha qaar.
Dee soo dhiga public media keenaya inaad public media.
Adoo kalena uma sheego. Dhegeyso, runta ku sheegaya. Wixii aan u daba socdaana is not your business, kaaga maaha adiga. Maxaa kaa galay markaa? Haye.